Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Qudus News iyo Magool Media. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, waxaa la yidhahdaa "Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas". Haddaba maxaan ka wadaa? Barnaamijka qodobadiisana waxaa ka mid ah markii ugu horeysay dowladda wadanka Ukraine oo adeegsanaysaa ciidan iyada mooye ka hor aan weligeedeeda isticmaalin, isla markaana furan dagaala geyn, isla markaana saldhigyo military aan ciidankaasi lagu furan. Haddaba ciidankaasi muxuu yahay? Barnaamijka kusoo aad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Muxuu yahay gaariga la yaabka leh ee dowladda wadanka Turkiga soo saartay ee qiimihiisu ka badan yahay 20 milyan oo dollar? Markii ugu horeysay ayaa ciidanka militariga wadanka Turkiga gacanta loo saaray. Haddaba gaarigaas iyo goorta la diyaariyey iyo waxa uu yahay faa'iidadiisa ayaan isla eegi doonaa. Caalamkase ma laga iibin doonaa? Barnaamijkaas ayaa qodobkaasna barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Guud ahaan Ukraine waa laga qaxaya. Xaalka muxuu yahay? Hub ayay reer galbeedku kusoo daabulayaan, waxtar ma yeelan doonaa? Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky isagana wuxuu leeyahay sida ii muuqata weerarka nagu soo wajahan waa mid caalamka ku cusub. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin. Kanaalkeena subscribe siiya, la wadaaga saaxiibadiina oo muuqaalka aragtidiini ka dhiibte. Magool Media mar walba ka dhigta wehelkiina. Waan u mahad celinaya saaxiibadayada inta badan barnaamijka nagala qayb qaato. Gobonimo ku noolaadee, soo dhawaada. Waa hagaag, aan ku horumarnay. Dowladda wadanka Ukraine ayaa sheeko yaab leh. Ma ogtahay adduunkan waxaad arkaysaa maalinba tan ka dambaysa waxyaaba labaad arkaysaa waa sida loo leeyahay. Markii hore waxaa lala yaabanaa drones lala yaabanaa oo gaadiidkii iyo maraakiibtii iyo caalamku wuxuu yaqiinay dukum daakum ka dhigtay lala yaabanaa. Barnaamij kalaa soo baxay hadda. Dabcan dowlado badan ayaa wada oo barnaamijkan hadda Ukraine ay samaysay qorshaha ugu jiro, laakiin iyagu weli ma tijaabin oo waa wax tijaabo ku jiro, wax tijaabo rasmiya weli lama gelin. Hagaag, militariga wadanka Ukraine ayaa waxay sameeyeen ciidamo ciidda ka badan oo markaas robeedyo ah. Bishii ina soo dhaaftay tii ka horeysay waxaa laleeyahay 20,000 oo mar ayay ka faa'iiday wadanka Ukraine, gaar ahaan militarigooda. Siduu sheegayo madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, Volodymyr Zelensky, waxay sameeyeen ciidamo badan oo robadyo ah oo kaariyaal wata ayay sameeyeen. Mid ka mid ah saldhigyada ku yaala gudaha wadanka Ukraine ee Ruushka dhulku qabsaday ka mid ah ayay ku weerareen. Markaasaa yani waxyaabaa yaabka leh waxaa ka mid ah ciidankan dhammaantood robeedyay ahaayeen, waxayna furteen, sida uu sheegayo madaxweyne Volodymyr Zelensky, saldhiggii ay ku weerareen militariga wadanka Ruushka, weliba dagaal saacado badan qaatay. Waxyaabaa yaabka leh ee muuqaalkaas laga soo gudbin waxaa ka mid ah dhaawacooda ay qaadanayaan, way soo jiidayaan, waxay keenayaan meel, dagaalkay sii gelayaan, ciidamay la dagaalamayaan. Yani taliyaal bay leeyihiin, taliyo unugyay leeyihiin, yani waa bani aadan caadi u dagaalamay ayaad u qabtaa. Marka kaariyaalay leeyihiin, waxay leeyihiin qaar miinooyinka aasay leeyihiin, telefoonay ku wada, yani si aan kuga sheegaba garan maayo. Yani waa waxaad moodaysaa sarkaal dhan oo ciidan wato ama bani aadan caadi u dagaalamayaad u qabtaa ciidanka. Marka waxaa la arkaya marka ciidanka dowladda wadanka Ruushka oo saldhigaasi lagala wareegay. Yaa kala wareegaya? Bani aadan ma aha, robadyaa kala wareegaya, robadyo caadi ah. Ukraine marka waxay soo bandhigtay siday u dagaalamayaan. Yani ciidankan oo dhan waa teknolojiyad, waa la hagayaa, meel baa loo fadhiyaa. Askar kolley qaar ka mid sida dowladda wadanka Ruushku ay aaminsan tahay oo Faransiis iyo Jarmal iyo reer galbeed u badan iyo Maraykan ayaa barnaamijkaas galay. Markii ugu horeysayna sanadkana la tijaabiyey. Marka saldhig dhan bay furteenoo ciidankii wadanka Ruushku waxay ku kallifeen, sida laleeyahay, dib inay u gurtaan. Laakiin dhinaca kale haddana aragti ayaa jirto oo dowladda wadanka Ruushka laftarkeeda way leedahay. Waxaan aragtay marka ay rabto bal in ay yani xirfad xeelo dagaal ah inay ciidankanu soo galaan robadyadan iyo waxaan inay ogaateen waa dhici kartaa. Laakiin maxay kuga taallaa hadde? Markii dambe diyaarado inta loo qaatay ciidankii meeshii la wareegay ayaa can bikrati abihim la burburiyey oo cagta la mariyey. Dowladda wadanka Ruushka mid ka mid ah fadeexadihii ugu xumaa ee soo maray dagaalka Ukraine ayuuna ka mid ahaa, sida laleeyahay. Weerarkaas ay robadyo qaadeen. Caalamka inta la ogyahayna waa ciddii ugu horeysay oo ciidan Ukraine yani robadyo ciidan ka dhigatay oo dagaal gelisay, weliba saldhigyo ku furatay dowladda wadanka Ukraine weeye. Marka waa la isku fahmay, laakiin way jiraan wadamo badan oo China iyo Ruushka laftirkood way jiraan ciidamo ilaa iyo kumaan kun oo askari, laakiin hadda waa halisa, ogow daawade.
Nimankan iyo kaariyaashan iyo waxaa lagu xigi, yani lagu hagaya waa teknolojiyad. Haddii inta loo dhaco barnaamijkaas adiga lagugu soo jeediyo, hadde waa halis. Marka maxaa yeelay adigay ku dabsaareen, waayo waa teknolojiyad waaye, dadaa meel u fadhiyo hagaya halkaas iyo meel walba, because iyaga lagama naxayo, waa aalid. Haddii la burburiyo, haddii kaleba dagaalkaasaa la iska gelinaya. Marka haddii marka maamulka teknolojiyadaas inta loo dhaco oo la jabsado adi lagugu soo jeediyo, hadda dhibaatada isugu filan, yacni bugtaasay kaa qasayaan. Marka waxay leedahay dowladda wadanka Ruushka hadda ee Ukraine waxay aad diiradda u saaraysaa inay soo saarto robeedyadaas ay ugu yaraan ku dagaalanto, oo dabcan rasaasta la gelinayo waa rasaas gaar ah. Waxa maadaama la jabsan karo aad bay ugu taxadirayaan, oo mararka qaar waxaa laga yaabaa rasaasta qoriga aad saarayso in 50%, 70, 80 ay tahay ayaa dhici karta. Marka ciidanka hagaya dabcan kama foga, oo waa meel saas aan uga fogeyn ayay joogaan, sida daroonta oo kaleeto. Inkastoo daroonta marar qaar kumaan kun oo kilomitr, kumaan kilomitr, 2 kilomitr iyo 3 kilomitr aan idhaahde, ilaa iyo 100,000 kilomitr, mar ay meelaha qaar 2000 oo kilomitr ay gaari karto. Marka waxaa laleeyahay dagaalka saddexaad ee caalamka soo socda, wadamo badan oo Ruushka iyo China ay ka mid yihiinba waxay isku diyaariyeen ciidanka militariga ah ee iyagu ay haystaan ciidan la mid ah oo robot ah ayay isku diyaariyeen sida la leeyahay. Marka Ukraine weerarkaasay qaaday, wayna ku guuleysatay siduu sheegayo madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Waa hagaag. Dhinaca kale, Ukraine waxay aad ugu walwalsan tahay sida la leeyahay dowladda wadanka Ruushka waxay abaabulaysaa dagaal, yacni markan magaalooyinka kooban ee haray ee Ukraine ay rabto inay safmar ku qaado oo dhulka ah, oo de dhulka markii hore Ruushka waxay u dagaalamayeen qaab yacni ciidanka de iska caabinaho, maalin walba hal tallaabiyo, laba tallaabo, shan tallaabo. Laakiin hadda sida uu sheegayo madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky, wuxuu leeyahay weerar waali ah oo cir iyo dhul iyo bad isugu jira ayaa kusoo socda wadanka Ukraine. Ukraine marka in ay robootyadan isticmaasho maxaa ku kalifay? Ukraine ciidan meesha kuma hayso, ciidan daraa haysata. Dhalinyaradii wadanka waa ka haaday, intii axyaa wadani dagaalka lagu soo geliyey iyo calooshadu shaqaystayaashii reer galbeedka ahaana wax dhintay iyo wax dhaawac ah ayay noqdeen. Marka Ukraine waxaa maanta si rasmiya uga faani karto oo ay u soo haray waa robootyadan. Ruushkan waa ogaaday sida la leeyahay in dowladda wadanka Ruushka hadda ciidamo lugta ah oo cirka iyo dhulka iyo badda ah oo safmar ay soo wado. Waxyaabaa uga cajiibsan waxaa ka mid ah sida laleeyahay Ruushku waxa uu ogaaday ciidan Ukraine ay leedahay oo banaanka joogo dagaalami karo bani aadan caadi inaanay jirin. Robootyadan waa la yaqaanaa, diyaaradaha loo kicinayaaye can bikrat abihim dhulka la marinaya, intay tiradooda la ekaataba wax weyn maaha. Waxaa yeelay Ukraine diyaarado dagaal oo hadda ay maanta Ruushka kaga hortagto ma haysato. Maalin dhaweyd waxaa jirtay se diyaaradda la yidhaahdo F-35, F-16 iyo F-15 oo dowladda wadanka Maraykanka xilligii Biden la siiyey ayaa jirtay. Diyaaradahaasna mid ka mid ah diyaaradda la yidhahdo Su-35 oo dowladda Ruushka samayso ayay dhowaan koonfur bariya wadankaas Ukraine isku arkeenoo iyadana dhulka la dhigay. Marka Ruushka marka gantaalo guuxooda ka dheeraya iyo haddii labakuuro iyo barnaamijyo culus ayuu soo wadaa. Madaxweynaha wadanka Ukraine shacabkiisu wuxuu uga baaqayaa in dadku ay feejignaadaan oo dhulgariir uu soo socdo. Durbaba intii caasimadda wadanka Ukraine ee magaalada la yiraahdo Kiev ku nooleed ayaa iyaguna wadanka ka qaxaya. Marka Ukraine xaalad culus ayay wajahaysaa. Dowladda wadanka Ruushka waxay isku diyaarinaysaa marka horeyna waa uu sheegay madaxweyne Vladimir Putin inta aanu dhammaan 2025 iyo 2026-ka ayuu rabaa wadanka Ukraine la yiraahdo guud ahaan inuu ka farxasho ayuu rabaa. Waxaa jira wadamo badan oo reer galbeed ah oo weliba Jarmalka ugu horeeya gantaale ay soo gaarsiiyeen, laakiin gantaalada Jarmalka ay soo gaarsiiyeen oo dhinaca difaaca ah, Jarmalka gantaalka ee Ruushka kaga hortagaysa intuu yaallaa waa lagu siin karaa difaac, waa difaac cirka ugu muhiimsan caalamka oo dhan China iyo Ruushka haysto. Waxa kale ka soo haray, fiiri, Maraykanka ugu saray reer galbeedku markay timaado wax la yidhahdo difaac la sameeyo, isaguna THAAD iyo Patriotic ayuu sameeyey, kuwiina diyaaradihii dagaalka dowladda wadanka Iiraan ba cadaadugaha ka dhigtay. Marka reer galbeedku wax difaaca la yiraa maanta oo Ruush uu ka welwelo maba samayn karaanba, kumana dhacaan. Laakiin way jiraan waxyaaba iyagu ay sameeyeen, laakiin teknolojiyadda lagu sameeyey iyo teknolojiyadda Ruushka iyo China iyo Iiraan ay isticmaalayaan ayaa shata maa bayna dalika ah. Iyaguna waxay isticmaalayaan wax dee qarnigii 20aad ahaa, nimankan waxaa la isticmaalayaa qarniga 21aad baa la isticmaalaya, waxaan la aqoon. Marka iskama dhici karto Ukraine duulaanka hadda soo socda. Waxayna u badan tahay sida la leeyahay madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo xukuumaddiisina u dhamaatay. Maxaa yeelay shacabka Ukraine aad bay u naceen Zelensky, maxaa yeelay 5 sano dagaal ah.
Oo maalin alla kan waddanka la qabsanayo. Hadda maxaa u harayba? Kiev iyo magaalo la yirahdo Zaporozhye iyo waxaa haray meel kale oo iyadana la yirahdo Odessa oo bariga waddankaasi ku tahay, koonfurta waddankaasi ku tiila ayaa haray. Marka magaalooyin waaweyn baa haray oo dhowr xaba ah. Kuwaasna waxaa leeyahay Ruushka qorsho isugu jira, yacni gantaalo guuxooda ka dheerayo. Horta marka ugu horeysa in loo tumo dabka, in laga rido magaalada, koronto la-aan in la dhigo, oo gantaalada guuxooda ka dheeraya iyo gantaalo kale inta la isugu daro, yacni gantaalka la yidhahdo Oreshnik in loo dhiibo, in cadaadugaha laga dhigo militariga, madaxtooyooyinka, meel walba oo ay nuuxsanaysa in dukum daakum laga dhigo ayay rabtaa Ruushka. Marka horta goor haddaanba la kala reebin, waayo dhowaanahan waxaa jirtay in safiiradaha reer galbeedka dhammaantood loo digay oo la yidhi isaga guura Kiev, haddii kale wixii dhaca idinkaa xambaaraya. Marka hub kastoo ay reer galbeedkana horey u keeneen waa la isku bartay Ruushka. Marka hub hadda cusub oo reer galbeedka u dhiman oo ay Ukraine keenayaan oo Ruushka anti ku noqonaya ma jiro. Ukraine waxay u badan tahay in Ruushku ay gacanta u geli doonto, Maraykankana kumaba jiraba, maxaa yeelay waa laga heshiiyey waxaas in China ay Taiwan qaadato, Maraykanka inuu Venezuela qaato, Ruushkuna uu Ukraine qaato. Horaa looga heshiiyey. Waana inta badan Ruushka Maraykanku hadda waaba afaaruhiis waaba ka baxayba Ukraine. Hadda Faransiiska iyo Ingiriiska iyo UK iyo waxaas daba ordaye. Maraykanka waa horu ka tagay, wuxuu ku yidhi: "Adeer, laba mid baa kuu furan: inaad isdhiibto, Ruushka ka mid noqoto, iyo inaad, ma garanaysaa, dhowr maalmood dagaalanto, xoog lagugu qabsado." Marka haddaa isdhiibayso oo Ruushka ka mid noqonayso, Maraykanka wuxuu leeyahay waa kaa caawinaya, xuquuq fiican waad helaysaan, adduunkana macanaad ku yeelanaysa. Marka meel cad mugdi, qol mugdi ah lagu qaybsaday wadamadan wayna u badan tahay. Wadamada reer galbeedkuna uma badan inay u babacdhigi karaan awoodda military ee Ruushka ee soo aadan, inkastoo qaarkood ay leeyihiin innagii naataha baaba nala soo weerarayaaye, horta maxaana Ukraine ku difaacnaa? Marka wakaasoo Ukraine diyaaradahaas iyo haddii laba ku rooya drones iyo robeedyo ayaa dunidii isku bedeshay. Bal Ruushka wax kale iska daaya, xataa waayadhood waxaan arkayay isaga oo qooleye iyo, magaranaysa, haddii laba ku rooyahay, diyaarada drones ka sameynaya. Marka alaytaxal reer galbeedka iyo markay timaado hadda adduunka laba xulafaa jirta: xulafo ay Ruushka iyo China hogaaminayaan iyo xulafo ay Maraykanka hogaaminayaan iyo Israa'iil. Waa lagu kala baxay hadda. Xulafadii Maraykanka gabolkooda dhacay, ama NATO ugu yeer ama Yurub ugu yeer. Waa hagaag. Dhinaca kale, qodobka ugu dambeeya muxuu yahay? Gaarigan Khadar la yiraahdo ee ay dowladda wadanka Ruushka soo, dowladda wadanka Turkiga ay soo saartay muxuu yahay? Marka waa gaari cajiiba weeye. Horta 2016-kii ayaa horta aas-aaskiisii la bilaabay. 2019-kiina shirkadii ugu horeysay ee soo saaraysay ayaa xarigga laga jaray. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa codsaday in gaarigan la sameeyo. Alaa xaal marka Turkigu marka wuxuu leeyahay gaarigan waa gaari cajiib ah. Markaas uu aragto 2019-kii ayaana la dahfuray samaystinkiisa. Qiimihiisu waa horta 70%. Horta waxaa la yirahda waxyaabaa yaab kule waxaa ka mid ah 70% ma qaraxayo miinooyinka dhulka loo aaso. Ciidanka lugta waxay dhibaato ku qabaan in miinooyinta loo aaso kaarayaashii waxay ku baabi'iyaan. Gaarigan marka horta 70% miinooyinka ma qarxin karaan sida la leeyahay. Marka miisaankiisuna waxuu dhan yahay 400 oo tan ayuu dhan yahay miisaankiisa, yacni miisaan culus buu leeyahay. Waa la dhammaystiray. Markii ugu horreysay ayaa ciidanka wadanka Turkiga gacanta laga saaray. Mid kasta oo gaadiidkaasi ka mid ahaana waxa uu ku fadhiyaa 20,700,000 oo dollar ayuu ku fadhiyaa. Waxaa la wariyaa inuu yahay gaarigii ugu horreeyey oo noocan oo kaleeta oo la soo saaro. Marka Hizir ayaa af Turkiga lagu yiraahdaa, laakiin afka Carabigan waxaa la yiraahdaa Khadar, yani gaarigii cagaaranaa weeye. Marka midabkiisu waxuu isugu jiraa casaan iyo cagaar iyo madow ayuu isugu jiraa. Marka waa gaari cajiib ah. Ugu yaraantii shan qof, lix qof macaldaraawalka marka lagu daro ayaa wadi kara. Waa gaari suugsuukada qaabkiis ahaan loo sameeyey weeye. Waana gaarigii ugu horreeyey oo difaaca Turkigu uu soo saaray oo miinooyinka iska dhicin kar weeye. 70% miinooyinka ma qarxiyaan, wuu iska dulmaraya. Haddii miinada qarxadana wax waxyeelaa ma gaarsiinayso. Marka ciidanka militariga wadanka Turkiga ayaa lagu hubeeyey, wasaaradda gaashaandhigga ayaana ku wareejisay. Wahagaag, maxay idinla tahay? Turkiga waxaad moodaysaa maalmihii u dambeeyey si weyn inuu kobcinayo militarigiisu. Waa isagii soo saaray gantaal yacni qaaradaha isaga gudbo, guuxiisa ka dheeraya, mid kale diyaarado drones ah. Turkiga waxaa laleeyahay Waa awood culus oo soo socoto weeye, laakiin ma filayo intuu Erdogan joogo awood u gargaari doonto caalamu islaami inay noqon doonto. Laakiin isagu Erdogan waxaa la yidhahdaa habeenba qofkii la joogo weeye. Haddaad calmaani tahay oo kula joogan, calmaani buu kula yahay. Haddaad shiici tahay oo kula joogo, shiici buu kula yahay. Haddaad sunni tahay oo kula joogo, sunni buu ku yahay. Erdogan marka gabaldaye ayaa weeye, sida gabaldaye oo kale ayuu isrogrogaa. Laakiin dhib ma lah, ciidanka Turkiga inuu dhismo qof muslime kolley biidn illah wuu imaan doonaa oo ciidanka ku miirsada. Erdogan qudhiis inay wax kale u qarsan yihiin waa dhici karta, laakiin sida oogadiisa iyo habdhaqankiisa ka muuqataa wixii islaamka lagu yiqiinay ma aha. Waa hagaag. Wixii weliba Falastiin uu ku sameeyey waad aragtaan oo de intii maxaabiista Yuhuuddu soo qaaday oo u gacan geliyey Trump ayay dadka reer Falastiin hadda habeen iyo maalin alla keena ay gumaadayeen xogaga shuftada ah. Marka gaarigaas ayaa hadda militariga Turkiga lagu wareejiyey, in la beecin doono in kale Allahu aclam. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.